Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Inaynu isugu nimaadno suuqii weynaa ee Waaheen ee xilli xilliyada ka mida xanuunka badanina soo gaadhsiiyey.
Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay dib u soo noqoshada meherada Abukar Xawaashle oo dib ugu soo noqotay suuqa Waaheen kadib markii ay suuqan ka guurtay waxyeeladii uu keenay dabkii ka kacay suuqani. Meheradan ayaa macaamiisheedii iyo customerkii kala duwanaa ee ku xidhnaa waxay ugu baaqaysaa inay dib ugu soo noqotay suuqii Waaheen. Meheradan ayaa waxay ku taallaa agagaarka Telesoomta dhexe ee magaalada Hargeysa. Meheradan ayaa waxay iibisaa agabka kala duwan ee uduga, cadarada iyo waxyaabihii kala duwanaad hore uga barateen. Munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta xildhibaano, culimaaudiin iyo maamulka meherada, ganacsato, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Abukar Xawaashle, kana mid ah howlwadeennada shirkaddan. Marka hore waxaan u sheegayaa customerka iyaga in la asaasay 5-tii bishii koowaad 2005-tii, ilaa intaana ay ku taallay un suuqa Waaheen. Marka laga reebo intii yareedaynu gubanay ee dabkii ka dhacay 2-dii bishii afraad 2022-kii, aynu u guurnay halkaa fakinka ama suuqa Madiina. Imika maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad, waxaa loo soo wareejiyey ama aynu ka furnay qayb ka mid ah Abukar Xawaashle kasoo horjeedka suuqan weyn ee Waaheen, oo kasoo horjeedka shirkadda Telesom, una sii jeeda waddada weyn ee Road Streetka.
Ilaahi subxaana wa tacaala meheraddan caawa joogno oo meherad hore u jirtay, suuqa Waaheen ka baxday, markii dabku dhacay dib u soo noqotay. Waxaa leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala khayrkeega iyo wanaaggeega dhammaantiin Allah ina siiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa laga shaqaysta waxa ugu wanaagsan shaqadaa la weydiiyey. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur." Waxaa nebiga markii la weydiiyey waxa laga shaqaysto waxa ugu wanaagsan, wuxuu rasuulku yidhi qofku wuxuu la soo baxo ee dhididkiisa ah. Waxa uu rasuulku raaciyey iyo bayc kasta iyo iib kasta oo xalaala.
Insha Allahu tacaala waxaynu maanta furaynaa meheraddii Abubakar Xawaashle oo aynu ku furayno block 1. Marka suuqii uu gubtay, blockyadan magacyaa loo kala wada bixiyey. Blockgani wuxuu noqday block 1. Meheraddana markii hore waxay ku gubatay block 3. Marka maanta waxay usoo wareegtay block 1. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii horena Ilahay samiriya imaan inuu ka siiyo, cawal khayr qabana ugu bedelo.
Dukaankani waxa weeyaan, saa uga ogtihiinba isla walaalayaal, waa Abukar Xawaashle. Abukar Xawaashlena iminku maaha, uu dukaan jiray buu ahayo caana oo la garanayo. Wuxuu ku yaalay Waaheen bartankeeda, koonfur buu ujeeday. Wuxuu ahaa dukaamadii gubtay, isagoo suuqa iminka aan weli wada dhismin isaga. Insha Allahu wuxuu iminka furay meel suuqa ka mid ah oo eegeysa. Waa arkaysaan oo kulley waa dadku ishooda way arkaysaaye, waa xarunta weyne Telesom ayuu soo eegayaa.
Bukar Xawaashle ma aha meherad iminka dee la furayo, oo meherad soo jireena. Ilaa iminka waxay jirtaa dhowr iyo toban sano. Insha Allahu iminkana waxaa laga furay suuqii weynaa ee Waaheen. Iminkana Ilaahay oo barakeeyaan leenahay Xasan.
Waa meherad runtii ka mid ah meheradaha hore ugu adeegi jiray dadka reer Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, horena uga mid ahayd meheradaha bulshada reer Somaliland ugu adeegi jirtay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kana mid ahayd meheradihii markii hore ku gubtay suuqa Waaheen. Intii dambena suuqa Madiine sida la sheegayo ay ka howlgelaysay, iminkana dib ugu soo noqotay faras magaalihii iyo waddada koowaad ee wadnaha ah ee kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Sidoo kale runtii meheraddan waxay caan ku ahayd adeegyada ay bulshada siiso, uu ka mid yahay uduga iyo adeegyada kale ay meheraddan bixiso. Marka waxaan rajaynayaa macaamiishii iyo dadkii kale ka adeegan jiray inay ku xidhnaan doonaan, maadaama ay runtii iminkana meel istraatiijiya ayuu soo degtay.
Allaha inoo suurtogeliya caawa inaynu isugu nimaadno suuqii weynaa ee Waaheen ee xilli xilliyada ka mida xanuunka badanina soo gaadhsiiyey.
Meheradihiisiyo dib u soo kabanaya, suuqiyo dib loogu soo noqonayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadlaa leh. Waxaa la tilmaamay meheraddan inay block 3 ku gubatay, block 1-na caawa aynu dib uga yegleelayno, dib uga furayno. Waa taariikh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu suuqeennii oo dhammaystiran maalin maalmaha ka mida ina tuso, ganacsigeennii oo labanlaabay Alla ina tuso. Ilaahay subxaana wa tacaalaa ganacsatadeennii suuqa Waaheen iyo in badan oo ku soo biirtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina tuso. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa dhallinyarada aan moraal jabin, hantidii gubatay ku asabray, dibna u yagleelay wixii Alle subxaana wa tacaala uga badbaadiyey. Caawa halkan aynu fadhino furitaankiinay dib u yagleeleen. Ilaahay waxaan ka baryayaa ugu horrayn inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Cawad khayr qaba siiyo, meheradda oo ballaadhata inta ay iminka tahay ka sii ballaadhata Ilaahay subxaana wa tacaala ina tuso. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.